Xidho afsaabka kana digtoonow COVID-19 xilliga ololaha doorashada. Waa muurta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Maxamed Siciid Maxamed. Xaaladda COVID-19 ee dunidu weli way jirtaa, lagamana qarsan karo indhaha halista uu leeyahay, iyadoo ay noocyo ka sii farcameen aafada coronavirus, sida ka iminka laga soo warinayo inuu ka bilaabmay dalka Hindiya, lana sheegay inuu ku sii fiday ilaa 40 dal oo kale. Haddaba waxaa maalintii saddexaad galay ololaha doorashada ee musharaxiinta saddexda xisbi, iyadoo taageerayaasha xisbiyaduna ay samaynayaan isku soo baxyo iyo dhoolotusyo ay ka dhigayaan gobollada iyo degmooyinka dalka. Waxaa maragma doontaa in inta badan aanay taageerayaashu fulin tilmaamaha ay wasaaradda horumarinta caafimaadku ka soo saartay ee ah in meelaha ay bulshadu isugu imanayso ay dadku qaataan afsaabka, iyadoo la kala fogaanayo si looga badbaado khatarta cudurka COVID-19. Haddaba innagoo fulinayna tilmaamaha iyo talooyinka ka soo baxaya wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhakhaatiirta, waxay nagu waajiba in loo dhega nuglaado talooyinka caafimaad iyo digniinaha khataraha ka iman kara u hoggaansanaan la'aanta talooyinka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland. Waxaa habboon innagoo fulinayna ololaha doorashada isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland inaynu raacno oo aynu qaadanno afsaabka iyo kala fogaanshaha ee lagaga hortegayo aafada coronavirus ee caalamka faraha ba'an ku haya. Xanuunkan waxa qudha ee lagaga hortegi karaa ee xeeldheerayaasha caafimaadku inoo sheegeen ayaa ah in mar kasta oo qofkuu tegayo meelaha dadku ku badan yahay inuu sii qaato afsaabka, islamarkaana dhaqana laga dhigto kala fogaanshaha. Waxaa looga baahan yahay mas-uuliyiinta xisbiyada qaranku ee ku jira ololaha doorashadu inay taageerayaashooda kula dardaarmaan xilliga ay ku jiraan kulannada iyo isu soo baxyada inay qaataan afxidhka. Haddaba muwaadin, adigoo fulinaya waajibkaaga distooriga ah ee ka qaybgalka ololaha, waxaa dhanka kale lagaga baahan yahay inaad la timaaddo hanaanka ka hortagga halista aafada COVID-19. Intaa waxaan kusoo gabagabaynaa faallada warka oo halkudhiggeedu ahaa xidho afsaabka kana digtoonow COVID-19 xilliga ololaha doorashada. Waxaa qoray Maxamed Siciid Maxamed, waxaana idinla socodsiinayey anigoo ah Suhayb Cabdi Goolne.